Soo dhawow YB Ludo. Muuqaalkan waxaan kuugu sharixi doonaa application casri ah kaasoo kuu sahlaya inaad lacag si fudud ku samayso adigoo isticmaalay telefoonkaaga gacanta oo ciyaaraya game laadhuu ah. Applicationkan YB Ludo waxaad si fudud ugu isticmaali kartaa telefoonkaaga gacanta adigoo soo dejisanaya applicationkana iskana diiwaangelinaya. Applicationkan waxaad la ciyaaraysaa dad sidaadoo kale iska diiwaangeliyey, lacagna ku shubtay. Haddii aad ka mid noqoto kumanaanka qof ee ka shaqaysta applicationkan, waxaa lacagtaad faa'iido kuugu soo dhici doontaa muddo hal saacad gudaheeda kadib markaad la baxdo, iyadoo kuugu soo dhici doonta adeegyada maaliyadeed eed isticmaasho sida Sahal, EVC Plus, eDahab, Sahay, eBirr, Hello Cash iyo wixii lamida. Wixii aad su-aal qabto ama faahfaahin dheeraada, fadlan nagala soo xidhiir lambarada shaashada ku qoran. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib fiican iyo inaad noqoto qof guulaysta oo ka faa'iida lacag badan.
Haddaba marka aad soo raacdo linkiga lagula soo degayo applicationka YB Ludo, waxa uu ku keeni doonaa halkan. Sidaad halkan ku arkayso, waxaad arkaysaa badhan ay ku qoran tahay ama button ay ku qoran tahay "Download app now". Meesha ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa si aad ula soo degto applicationka YB Ludo. Download now marka aan taabto, waxa ii soo degi doona applicationka isagoo iigu soo dhici doona gallerygayga. Download anyway baad leedahay halka ay ku taalo. Download anyway markaad taabato, waxaa telefonkaaga si toosa ugu dhici doona applicationkii. Waxaan ku odhan doonaa open. Kadibna waxaad soo furi doontaa faylka downloadskaaga yaala oo downloadskaaga ku dhacaya applicationku marka aad dejisato. Intaa kadib waxaad taabsan doontaa halkan ay ku qoran tahay install. Install marka aad taabato, waiting buu ku odhanayaa. Intuu kuugu shubmayo applicationku ayaad yara sugi doontaa. Sida aad haddaba halkan ku arkayso, applicationkii waxa uu kuugu dhacay telefonkaaga, waxaana uu yaalaa halkaa menuga ee applicationada aad la soo degtaa ay yaalaan. Saad ku arkayso, YB Ludo HD ayaa ku qoran. Applicationka ayaan soo furi doonaa haddaba ugu horeyn. Intaa kadib marka aan applicationka soo furo, applicationka marka aad soo dejisato ee aad ku install garayso, waxaa qasab ah inaad iska diiwaangeliso si aad uga mid noqoto dadka gamekan ciyaara. Marka waxaad samayn doontaa, si aad isku diiwaangeliso, uma baahnid inaad form buuxbuuxiso iyo waxyaalo kale. Keliya waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay "Sign in with Google". Kadibna waxa aad isku diiwaangelin doontaa Google accountka ama Gmail accountka ku xidhiidhsan telefonkaaga si yaroo dhib yar, adiga oo aan wax password, wax form ah, waxba aan buuxbuuxin. Keliya waxaad taaban doontaa "Sign in with Google". Intaa kadib waxaa lagu odhan doonaa Gmailka aad ku xidhiidhsanayso dooro akoonkaagan YB Ludo. Kadibna waxaan dooran doonaa Gmailkayga baan dooran doonaa. Haddii dhowr Gmail kugu jiraan, hadba kaad dooratay waa inaad xasuusnaataa mar walba oo aad garato Gmailkaad dooranayso. Markaa Gmailkayga baan dooranayaa. Kadibna waxa si toosa aan uga diiwaan gashamayaa applicationkan YB Ludo. Sidaa yare fudud ayaad iskaga diiwaangelinaysaa. Markaad iska diiwaangelinaysa applicationka YB Ludo, keliya Gmailkaagaad ku gelaysaa oo aad iskaga diiwaangelinaysaa. Wax password inaad geliso uma baahnid iyo wax email toona. Marka intaa kadib waxa uu ku odhan doonaa geli lambarka ama telefon nambarka ay lacagta kuugu soo dhacayso aad shaqaysato. Marka waxaa qasab lagaaga dhigay in aad geliso telefon nambarka lacagta aad faa'iido ama aad kala baxdo applicationkan ay kuugu dhacayso. Kadibna waxaan gelin doonaa halkan telefon nambarkayga lacagtu igu dhacayso, EVC Plus, Sahal, Sahay, eBirr, D-Money, Waafi, waxaad isticmaashid hadba, eDahab kaad isticmaashaad gelinaysaa. Marka adigoo ka bilaabaya furaha dalka, haddii aad Etoobiya joogto 251 baad ka bilaabaysaa. Haddaad Soomaaliya joogto waxaad ka bilaabaysaa 252. Haddaad kadibna waxaad ka bilaabaysaa furaha shirkadda, telefon nambarka shirkadda aad isticmaasho, 610, saasoo kale aad u gelinaysaa. Haddaad EVC isticmaasho, telefonkaagii ayaad gelinaysaa. Kadibna telefonka nambarkaygii ayaan gelin doonaa. Saad halkan ku arkayso, anoo ka bilaabaya 25261. Waxaan isticmaalaa iminka EVC Pluskaygan gelinayaa. Kadibna submit baan leeyahay, saasoo kale tusaale ahaan. Haddaba marka aad geliso telefon nambarka, hadhow lacagtaa shaqaysataa kugu soo dhacayso. Hadda waxaad samaynaysaa, lacag ayaad ku shubanaysaa. Waxaa qasab ah inaad lacag ku shubato si aad applicationkan dadka ku ciyaara ama lacagta ka shaqaysta aad uga mid noqoto. Qof kasta oo applicationkan ku jira waxa uu ku shubtay lacag, lacag baana lagu wada ciyaaraya applicationkan. Oo haddii aad $1 dhigato tusaale ahaan oo kale, qofka kalena $1 buu dhiganayaa. Kadibna kiina badiya lacagtu u dhacaysaa. Saasoo kale gamekan u shaqaynaya. Lacag aad u badanna waad ka samayn kartaa adigoo si yaroo fudud telefonkaaga isticmaalaya. Kadibna si aad u ciyaarto, iminka lacag iguma jirta saad arkayso. Haddaba waxaan samayn doonaa, waxaan la xiriiri doonaa sariflayaasha. Lambarada sariflayaashu way badan yihiin, waxaanaad ka helaysaa muuqaalkaygan shaashada dhinacaygan ka muuqata. Waa kuwan sariflayaashii ku qoran. Sarifla aliya sariflaha aad rabto inaad lacagta kaga shubato ayaad la xiriiri doontaa. Kadibna waa kuugu soo shubaya lacagta aad rabto.
Marka qaabkaasaad sariflayaasha lacagta uga shubanaysaa. Haddaba saad halkan ku arkaysaan, asxaabay, waxaan ku shubtay lacag $5 ah baan kusoo shubtay applicationkii, anigoo kaga shubtay sariflayaasha gamekan ka shaqeeya. Marka $5 baa laygu shubay lacag ah. Marka halka diamond wuxuu kuugu dhigmaa $1. Halkan aad sare ku arkaysaana diamondkani ku qoran yahay waa $5. Haddii halkaa tirada kuu taalo weeyaan lacagta kuu taala applicationkan ama aad ka shaqaysatay mar walba. Halka diamond wuxuu kula mid yahay $1. Marka $5 baa meesha yaala oo shan diamond meesha saad arkaysaan shan diamond baa ku qoran. Marka waxaan idin tusi doonaa haddaba si aad sariflayaasha lacag uga shubato. Halkaa yare sare ee magacaaga ku qoran yahay ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa soo baxaya Gmailkaaga. Gmailkaaga ayaa screenshot uga qaadaysaa ood u diraysaa sariflaha si uu lacagta kuugu soo shubo. Lacagta aad u diraysana waxaad ugu diraysaa hadba adeega maaliyadeeda isticmaasho, sida Zaad ama Sahal, EVC Plus, eDahab, Sahay, Telebirr, Hello Cash, dhammaan adeegyada D-Money, waxyaabahaasoo kale aad ugu diraysaa. Kadibna uu kugu soo shubayaa ninka sariiflahe aad u dirsataa lacagta. Halkan waxa weeyaan halka sidoo kale lacagta lagala baxo diamondka yari. Iyadana qaabkaad lacagta uga baxayso waan ku tusin doonaa, oo waxaad samaynaysaa halkaa yar ee diamondka yar baad taabanaysaa. Markaad lacagta la baxayso, aad shaqaysato, diamondka yar baad soo furaysaa. Diamondka yar markaad soo furto, waxaad gelin doontaa halkan lacag @yb.com baad gelinaysaa. Saad halkan ku arkayso, qaabkaasaad u qoraysaa. Baxaysaa. Lacagta u yar ee aad la baxaysaana waa $20 iyo wixii ka badan. Halkaasaad gelinaysaa inta lacagad la baxayso, $20 iyo wixii ka badan baad gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale 25 baan gelinayaa. Kadibna waxaan samaynayaa cadadkaad la baxaysa markaad geliso, send gem baad taabanaysaa. Kadibna lacagta akoonkaaga sidaasay kaga baxaysaa. Lambarkii aad isku diiwaangelisay ayaynay kuugu soo dhacaysaa lacagtaasi. EVC Plus hadduu ahaa, Sahal hadduu ahaa, eDahab hadduu ahaa, D-Money wuxuu ahaaba, kaasay kugu soo dhacaysaa. Marka qaabkaasaa lacagta loogala baxaa. Marka waxaan ku tusin doonaa sidoo kale oon muuqaalkan rabaa inaan hadda kugu tusiyo qaabkaad u ciyaaraysa gameka amaba aad uga shaqaysanaysa lacagta ama laadhuuda aad ula ciyaarayso asxaabta kale ee systemka lacagta ku shubatay ee ku jirta applicationka. Sidoo kale Telegram group baa jira asxaabta lacagaha balbalaaran ku ciyaaraysa ama lacagaha buurbuuran ku ciyaaraysa, sida $10, $5 hal mar dhiganaya. Group Telegram ah oo ay iska ballansadaan oo ay kadibna ballan ka qabsadaan oo ay idhaahaan soo dhigo $5 oo kale, ay ballan ka qabsanayaan lacagaha sarsareeya haddii aad doonayso qof gaar inuu kula ciyaaro. Marka groupkan waad kusoo biiri doontaa, oo markaad applicationka saa usoo furto ayuu kuusoo baxaya oo ku odhanaya groupka kusoo biir. Marka waa inaad Telegram groupkana join garaysaa haddaad u baahan tahay. Haddii kalena waad iska dayn kartaa oo online buu kuugu soo qabanaya cidaad la ciyaaraysaba. Haddaba asxaabay, si aan ula galo qof aan gameka ula ciyaaro, waxa aan taaban doonaa halkan online ay ku qoran tahay. Online marka aan taabto, waxaa ii soo bixi doonaa cadadka lacagta lagu ciyaarayo. Halkan sare saad ku arkaysaan, one coin waa $1 macnaheedu weeyaan. One coin haddaad dhigato, $1 baad dhigatay. Two coin waa $2, three coin waa $3. Marka ilaa waxaad ku ciyaari kartaa $20, ilaa dhowr iyo toban dollar, ilaa $10 baa ugu badan oo aad ku dheeli kartaa halkii marba. Marka sidoo kale ilaa 20 bay gaadhaa mararka qaar oo lacagta lagu dheelaa. Marka halkan aad arkaysaan waa tirada dadka kula ciyaaraysa. 2B haddaad doorato, laba qof baad wada ciyaaraysaan. 3B haddaad doorato, waa saddex qof. 4B haddaad doorato, waa afar qof. Marka imika waxaan rabaa inaan $2 dhigto ama laba coin oo aan la dheelo laba qof aan ku wada ciyaarno. Inta badan two playerka aad dadku isticmaalaan. Two coin baan dooranayaa, kadibna 2B baan dooranayaa, kadibna maxaan taabanayaa? Play baan taabanaya halkay ku taalo. Intaa kadib maxaa dhacaya? Play marka aan taabto, waxa uu iisoo qaban doonaa qof, lacagtiina akoonkayga ka jarmi doontaa oo sidaasi ayay u wareegi doontaa. Marka gamekii qof buu iisoo qabtay, saad arkayso, ninkaasay ninka Cabdiraxmaan ku qoran tahay buu isoo qabtay. Kadibna ninkaasina dheelayaa. Bal haddaba bal waxaan na kala mara eega ninkaa, insha Allah. Number 5 buu keenay. Markaa saasaa loo ciyaarayaa. Haddii saddex jeer wax ka badan ciyaarta aad ciyaari weydo, waxa dhacaysa in, ma garanaysaa, aad ka baxdid ciyaartii oo lacagtii ninka kale raacaysa, haddii saddex jeer wax ka badan aad ciyaarta rogan weydo oo aad aamustid. Iyo sidoo kale lacagtu waxay qofka kale ku wareegaysaa haddii aad gameka ka baxdo ama, ma garanaysaa, gamekii halkaad ka ciyaari lahayd haddaad isaga baxdo, lacagta ninka kale u dhacaysa. Yaa sidoo kale haddii internetku ka istaago kale, lacagtaa waad ku guuldaraysanaysaa ama waad khasaaraysaa oo lacagta qofka kale u dhacaysa hadduu internetku ka istaago. Taasna saa ogow. Marka qaabkaasaad u ciyaaraysaa, sidii caadiga ahayd ee laadhuda loo ciyaarayay weeyaan. Marka mar walba khadkaaga waa in noqdaa khad fiican oo dheeraynaya.
Gamekani waa laadhuu aad u fudud oo qof kastaa fahmi karo. Marka markaan badiyo ama haddii qofkaa kale ciyaarta ka baxo ama aan ku guuleysto, ii wada xaroodaan aniga, lacagtii toos ayay igu soo dhacaysaa, iyadoo kusoo dhici doonta lacagtaasi akoonkayga. Halkan iminka ay ku qornayd $5 ay ku qornayd ayanbaa isku bedeleysa lacagtan faa'iiday oo lacag baa igu biiraysa haddii aan ka guuleysto qofka. Iminka saad arkayseen, two coin baan waxaan dhigtay, $2 ama two coin. $2-ka aan dhigtay, haddii aan badiyo ciyaartan, labadaa nin baan ku wada ciyaaraynaa, waxaa igu biiraya $2 oo kale ayaan faa'iidayaa. Waxaanu ii noqonayaa akoonkayga lacagtii igu jirtay $4. Wax $4 baa igu soo biiraya, labadii aan dhigtay iyo laba kale. Marka maxay noqonaysaa? $7. Hadhaagaygu $7 bay noqonaysaa. Saad arkaysaan, way qaaday ninkaas imika. Saad arkaysaan, waan ku guuleystay ciyaartii. Markaan ciyaarta ku guuleysto, qaabkaasoo kale soo baxaysaa. Applicationkuna wuu isxirayaa, dib buu isku soo furayaana. Markaasaa ugu markasta ciyaarta markaad ku guuleysato, qaabkaasi ayuu applicationku noqonayaa, wuu isxirayaa, dub baanu isku soo furayaa. Marka maxay noqotay hadhaagayga? Muxuu noqday iminka? Waxay ii noqotay $7. Siaad arkayseen, $5 ayaa iigu jiray oo markii hore hadhaagaygu ahaa. Iminkana maxaa iigu jira? $7. Qaabkaasi ayaad u ciyaaraysaa marka aad applicationkan aad ka shaqaysanaysa lacag ama aad isticmaalayso. Sidaasi ayaana lacagta kugu soo dhacaysaa marka aad badiso. Halkan saad arkayso, transactions ay ku qoran tahay, waa dhaqdhaqaaqyadii akoonkaaga ka dhacay baad ka eegeysaa. Lacagihii kaa baxaya, lacagaha kusoo galay ayaa halkaa laga eegaa. Transactionska coinska yari ku sawiran yihiin. Marka qaabkaasi ayaa, ma garanaysaa, looga shaqaystaa applicationkan Ypluda. Waxaan kuu rajeynayaa inaad qaabkan fudud aad fahanto, muuqaalkanna aad ku celceshato ilaa iyo inta aad ka fahmayso applicationka qaabka lacagta looga sameynayo. Wixii aad su-aal qabto, nagala soo xidhiidh WhatsApp nambarada. Marka wixii aad su-aal qabto, fadlan la soo xidhiidh sariflayaasha WhatsAppyadooda, iyagoo oo ku fahansiin doono wixii aad fahmi weyday, insha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan ku celcesho ilaa intaad ka fahmayso.